Qoyska Sahra Cabdiraxmaan ee ku nool xerada barakacyaasha ah ee duleedka Qardho ayaa dalbanaya in la caabiyo gabadhooda oo xanuunsan. Waryaheena Qadra Waaberi ayaa warbixinta Qardho
Sahra Ray Cabdiraxmaan waa gabar xanuunsan kuna nool Kanayu oo ka mid ah kaamanka ku yaala magaalada Qardho. Sidaa ay noo sheegay Ray Cabdiraxmaan oo ah Sahra aabaheed ayaa wuxuu noo sharaxay xanuunka xilliga uu Sahra ku dhacay. Waxaana Ray uu noo sheegay in xanuunkan Sahra haya ay qaar ka mid ah waxyaheeda ay qalalan yihiin. Ray Cabdiraxmaan ayaa sheegay in dhakhaatiirta gudaha Puntland ay waxba ka qaban waayeen, una sheegeen in loo dhigo dhakhaatiirta ka baxsan gudaha Puntland. Waxaa dhanka kale oo dadka muslimiinta ah ka codsaday in ay gacan qabtaan suu gabadhiisa u geeyo dhakhtar. Waa kan Ray Cabdiraxmaan oo ka hadlaya xaaladda gabadhiisa.
Waxaan ka codsanayaa ummadda Ilaahay, muslimiinta meel allaala meeshay joogaan, dal iyo dibad, muslimiinta, gabadhaas waa ku rafaaday, waa ku daalay, waa waxaan dhalay oo kuma daali kari ilaa ay ka dhimato ama ay ka noolaato. Inta muslimiin ahoo gargaar fidinayso ama wax qabad leh oo dal iyo dibad meelay joogaanba, ummadda Ilaahay gabadhaas silacsan oo dar Ilaahay u silacsan oos Ilaahay dhibka u keenay baa waxaan rabaa in wax laygu qabto, daawo la siiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax aan hayo oon ku daaweynayana ma leh. Habartii iima joogto, saas ay tahay oo magaalada i kaalmeynaysa way maqanta, anigaa ku rafaadsan. Ma iyadaan fiiriyaa, ma rasaqaan raadiyaa? Maasha Allah, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waxaan idinka codsanaya, aan ummadda Ilaahay muslimiinta ka codsanaya, dal iyo dibad meel allaala meelay joogaan, gabadhaa waa u jeedaan xaaladeeda, waa bariga dhexe, meel xun bay maraysaa, in laygu kaalmeeyo, laygu shafeeco. Shafeeco Ilaahay baa iskale, gargaar Ilaahay baa iskale. Muslimiinta laysoo diray oos Ilaahay ii soo adeeji, inuu Ilaahay iiga dhawaajiyo codkayga aan ku hadlaayo, inuu Ilaahay iiga dhawaajiyo, ilaan wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn ma dhacaan. Ilaahay baa ii soo adeejiyey, Ilaahay baa saaka ii soo diray bidfadlan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, mahaddaas Ilaahay baan u sheegtaa. Gabadhaa masaakiinta ah oo xanuunsan, dar Ilaahay oo xanuunsan, oo bini aadan asan ku samaynin, Ilaahay dartiis as dhibkan ugu dhacay baa waxaan ka rabaa walaalahayga muslimiinta ah dal iyo dibad meel allaala meelay joogaan, gabadhaa waa u jeedaan, daawo waa laaga waayey halkan. Takhaatiirtiin u geey, waxay igu yidhahdeen annaga waxba kama qaban karno, waxba kama qaban karno, in dibaddaa loo diraayo ama dad annaga naga aqoon dheer la geynaayo meen, annaga waxba kama qaban karno. Haddee neef aan qalaayo oo guri ii joogo maa, waa bini aadane, waa iska haysanaya ilaa aan u helo caawimaad. Ummadda muslimiinta ahaan kor iyo hoos u fiirinaya, ayagaan daawo Ilaahay baa iska leh daawo ka raba. Gabadhaa waxaan wax ugu qabsan lahay oo wax igu qaban lahaayeen ummadda muslimiinta aan ka rabaa, si dhaqsale laygu soo gargaaro. Gabadha waa xanuunsan tahay, ma hadasho, ma istaagayso, hadday seexato waa in xitaa barkimanka lagu celiyo, ma fariisan karto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, mahaddaas Ilaahay baan u sheegtaa, Ilaahay baa keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Walaalahayga sharafta leh oo saakay ii yimid, Ilaahay ijar iyo xasanaad ha ka siiyo ayagana, si kheyr leh baan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay dartiis. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aabba Amos, ma garatay? Saasaan rabaa walaalahaya, allay caawiyo gabadha, ha laygu caawiyo. Anigu quutul daruuri ama raashiin an cuno, raashiin an cuno Ilaahay xaggiisay jiraan oo Ilaahay baa igu maqan. Waxaan raadinayo oon intaas cabasho u dhigayo waa xanuunka iyo dhibka gabartaa haysto.
Xasan Aweys waa guddoomiyaha dhalinyarada barakacayaasha, wuxuuna muslimiinta ka codsaday in la gacan qabto Ray Cabdiraxmaan oo ku dhibaataysan Sahre oo isagu dhalay.
Gabadhan way xanuunsan tahay, waa ujeediin xanuunkeedana, waa dee xanuun hadda dad maaragta qofkii arko waa iskaga jeedaa. Odayga dhalayna waa ujeediin, oday maaragtaa oo maanta Ilaahay baa wax qaban karaa oo xaaladiisu sidaa tahay. Haddeer bulikeeti buu jiraa, meel bulikeeti baan kasoo kaxaynay oo haddeer halkaa fadhiya. Marka waxaan leeyahay marka muslimiinta ciddii danaynayso gabadhan dhibteeda, odaygan hadeer inuu qaado dibado u qaado ma awoodo, ilaan gurigiiba hadeer xilligaa la taagan yahay. Hadeer waa duhur, wax qadana hadeer uma samaysna, asigaa u ordaya ciyaalka qadadooda iyo waxaas buu ku ordaya. Marka ciddii danaynaysa insha Allah gabadhan Gabadhan waxaa uga qabato odaygan dal iyo dibid, meel alaal meeshay u geyni karaa. Ciddii wax qabanaysa, qofkii maanta wax qabto beri buu helayaa. Maanta qofkii wax qabto beri buu helayaa. Sideedana waxaa fiican qofka bini aadamka adduunya inuu wax ku qabsadaa fiican, maalinta qiyaamaha baxsi bay u noqonaysaa.
Khadra waa Beri Ciise, CNA TV, magaalada Qardho.